Jeed kasoo jeedid ma ahan. Aqligaana isticmaala, ma ratilaan raaca noqdaa, ma heesaa, ma ooya, ma calankaasaan u qabsadaa, ma iga Soomaaliyaysan tahay? I don't think so. Qof kale ka Soomaaliyaysan ma jiro. Qofka Soomaaliga ama Hargeysa ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Boosas ha joogo, adaa iska dhaadhiciyey. Haddaa iska dhaadhicisa kuwa xafiiska ugu weyn waddanka jooga markay joogaan wadani ama dee qabiila ugu helin intay rabaan, intay rabaan mushaari baa tihi. You're nothing other than that. Maskaxdiin kama hadli kartaan, qof aad eli kartaan ma jirto. Laakiin haddii aad leedahay oo waxa dadka ay jecel yihiin raac, haddii kale waa lagu takooraya, dee be it. Irsaaqda Ilaahay baa noo hay, ma idinkaa noo haysaa irsaaqda? Laakiin wallaahi aysan dhexaynin in the name of the government ama magaca Soomaalinimo in Soomaali kale lagu dhaway. Weligeena yeelin, shalayana ka yeelin, qoladan Somaliland ka yeelin markii SSC ay socotay, berriyaanu ka yeelaynin, cid kale aan ka yeelaynin, ciday doonto ahaato. Marka haddii adiga aaminsan tahay clan domination will dominate, dad aaminsan tahay, ama hadday offensive kula noqoto, you have a problem. Waayo qofka Soomaalida xukumada runta ragga kama nixiso. Qofka Soomaalida wax runta u sheegay kule waxaas niyo waa qabiil naga daa. Habeenooda waxaan soo qoray dhalinyarada sporti aan ku kaftanna, sporti aan ku kaftanna. Ya waxaan soo qoray Arsenal kooxda la yidhaahdo oo koob qaada waxa ka dhow baan idhi qofaan Hawiye ee Daarood ahayn oo Soomaaliya madaxweyne ama ra'iisul wasaare ka noqdo. Dadkii reactionkooda waxa waxaan qabiil wey inta hay ma been ba? Bar beenaan si sheegana munaafiqayno. Is it been? Been miya? Ii sheega bal, isweydii. Marka aniga haddaanan ahayn Daarood ama Hawiye, haddaan ahayn oo wiil Soomaaliya oo dhashay ahay ama gabar Soomaaliyeed aan ahay oo aan koray, wax bartay, oo lagu yidhaahdo Cabdinaasir ama Caashoy, you cannot be Somali president, you cannot be the prime minister. Why? Qabiil nooc kale ka dhalata. Bal aqligaas fiiri. Markaan dhahay dadka they were very offended. Soomaaliga subaxdii wuxuu ku tasbiixsadaa markuu soo tooso qabiil buu ku tasbiixsadaa. Wuxuu dhahaa Allah laandheeraan ahay, asoo gaajaysan weli waxna aan baranin oo alfalaax wato ayuu wuxuu ku tasbiixsadaa bahalkii qabiil. Sababta waa laga dhaadhicaa ku dhashay kuma dhalan wadaniyadii calanka xataa kuma dhalan. Xataa calanka ay wataa ma yaqaanaan. 90% calanka la wato calanka Soomaaliya ma ahan. Calanka Soomaaliya waa cirku u egyahay, ma ahan. Calan waxay wataan oo midabyo iska samaysteen iyo calanyada oo goboladooda iyo tuulooyinkooda ay kala yimaadeen oo qabiilka beriyay ku laabanayaan. Arrintan waa dhammaanaysa, arrimaha hadda jiro dhammaan beriyay ku laabanayaan. Way u dabaaldegeen reerahooda iyo bahalkii reer cid walba reerkooda ay samaysatay. Markaas anaga wadaniya naga dhaadhicinaysaa miya? No. Wadaniyad haddii lagu faano anaga noo dhaafi lahayd, annaga inaan ku faano ay lahayd taariikhdeena kore iyo meel kastoo aan soo maxaa kaga faanayna annaga? Wadani waan nahay, Ilaahay naga dhigay. Soomaaliya waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiin intaa meel soo fadhiisa waxaa laga dhaadhicinayaa Qatar waa walaalkeena aan jecelnahay, Turki waa noo fiican, Imaaraad iyo Habarkuuli Itoobiyana waa cadowgeena. Qof walba waa cadowgaaga, qof ku jecel ma jirto. Cadowga ugu weyn ee kuu soo raacana waa adiga Soomaaliga ah. Waa loyaltygaaga waxay taallaa stateka socdiga ka imaataa kaaga muhiimsan. Marka qofka Soomaaliga ah gentleman agreement la sameeyay lagaa dhaadhiciyey qof aan Hawiye iyo Daarood ahayn ma noqon karo ra'iisul wasaare, madaxweyne. You are better than other people. Haddaa Hawiye tahay, Daarood tahay, you are better than other people, period. Hadal xataa kuma jiro. Ma munaafaqaynaa? Oh no. Markaan dhinto la oran maayo oo munaafiq weyna Soomaaliya ma dhinto. I will never do munaafiqayn. Qofka Soomaaligana wuxuu iska dhaadhiciyaa sidiisaba in general uu kala garan la'yahay. Wal aniga xaqan u leeyahay inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Maha Salaad intay Xamar yimaadeen 100 jeer waa sheegay 95% security improvement. Ma iyagaan taageeraa? No, waa gaalka dila gartiisa sii maamaha soo maaha. I can say that, right? Waxaan dhihi karaa Deni maamulka kuma fiicna Puntland. Waxaan dhihi karaa Ciro kuma fiicna dhihi karaa. Ma activistaan ahay, laakiin saas ma ahan. Qofku wuxuu ku leeyahay oo ninba hebel maa taageeraysa. Marka asaa gaajaysan wuxuu ku leeyahay war ninkii waa la afgartaan u malaynaya hebel buu taageera. We no activist, we are journalist. 22 sano, 2004 ilaa hadda. Marka walaalayaalow, cadowga ugu weyn annaga isu ah Soomaali. Imaaraadna nooma aan, hebel nooma. Adiga see ku dhihi karta? Ani seen ku dhihi karaa nin baa gurigayga jooga soo galay, xaaskii carruurta halkan ii joogta, ninkan baa reerkayga u wada qasaya? Waa adiga doqonnimadaada. Waa ninkaa xoog weyn hortaa u dhirfay dhahan Soomaali ama xanaaqay dhahan. Marka ninkii Yemaniga ayaa la soo kaxeeyey iyadoo Abu Dhabi iyo Berbere intay isu jiraan aan naqaano, maxay noqonaysaa? Nin baa habeen dhow soo fadhiista, nin weyna, dad baa dhegaysanaya, clipkii baa la iisoo diray ama kaag baa igu dhacay. Walaalayaal, Israa'iil waxay u timid, mataqaanaa, Somaliland, Berberaha Maka laga weerarayaa buu leeyahay. Maka dad baaba dhegaysanaya, u sacabtumaya baa ka dhahay. Ninaa ii soo diray commentan ka bixi. Waxaan dhahay, "Israel is much closer to Mecca than Berbera," dhahay. Taas horta ha ogaado Sacuudiga. Flightkii ka kaca, mataqaanaa, kasoo kaca baseka ugu weyn Israel oo Dimona ku taalo, 10 minute kusoo galaa hawada, mataqaanaa, Sacuudi. 10 minute waa uu kusoo galaa. Marka dadkii emotion baa ka taga badiyey iyo juqraafiga aysan aqoonin, educationkooda iska hooseeyo iyo rajo dhaan raacay. Marka ani waxaan sameeyaa, Soomaalida qarasa loo kici waan aqaanaa. Soomaalida Facebook ku jirtay meelahan qaras waxaa loogu kiciyaa wax kale idoon sawirka waxaa soo saarta keliya ilmo binzaya soo saar keliya, depression ku wada dhacay oo dhan. Waayo ma fikiraan, aqligooda male. 1976kii ilaa iyo xiliyadan millennium ka bacdi, Imaaraadka per capita haddaa fahmaysa wax laga wado, wuxuu ahaa wadankan contributionka ugu badan ee Soomaaliya siiyey. Madaxweynahan shalay ammaanaya markuu oppositionka ahaa wuxuu dhaha, "Walaalaheena waxba nagama hadlaynin, nama dhibaateynin, safaray noo dhiseen, gurye noo dhiseen, balaayay sameyn." Investment u badan per capita haddii la yidhahdo. Marka per capita qofkaan aqoonin aan u macnayn populationkooda inta lacag kusoo aadi karto. Iyaga Maraykan lacag ka badan doona sii per capita dadkooda waa 350 milyan. Marka kuwan waa ka yaryihiin. Marka ma ku jecel yahay Imaaraadka? Maya, kuma jecel Imaaraadka. Imaaraadka dantiisu wataa. Israa'iil hadda ma ku jeceshahay? Maya. Berbere waxay u imaanayaan wax kas ugu samaysan, wax kale ma aha. Bakistan oo nuclear power ah, Iiraantan oo hadda caawan habeen dambe la garaaci doono, arki doontaan, meel ku qorta, iyo Masar oo weli cadow u arka, iyo Sacuudiga hereeriyaan hereysan, dantooda ay wataan. Maalin ma dhahayaan, "Oh, Soomaaliyan kala jeclahay." Soomaaliga Muqdisho jooga iyo kan Hargeysa jooga ma kala jeclo, dantooday eeganayaan. Qolooyinkan Soomaaliya dantooda eeganaya. Dad adiga aad leedahay sidii 88 keen magaalooyinkan gantaalo garaacaya, diyaaro garaacaya, maxay kula joogeen adiga? Shaydaan hadduu jahanamo ka soo baxa xataa xiriir la samaysanaya. Marka adiga laakiin waxay tahay dhakhtar baad u tagtay, waxaad tii, "Dhakhtarow, daawo isii." Waa the first thing uu ku leeyahay waxay tahay, "War daawo aan ku siiye, waa maxay cudurka? Ma cudurka iska dhaaf, daawo unu siiyaa," leedahay. Marka problem waxaa ka soo qabteen, oh, Somaliland wadankii way kala jaraysaa, Yahuud bay inta u tagtay. Xataa waxaa kala garan weyseen the difference between Yahuud iyo Israa'iil. Waa farqi aad u weyn waay. Yahuud waa ethnic, waa diin waay. Israa'iilna wadan waay. Waa hadda anoo adoo dhahdo waay wadanka Bangladesh majority waa Muslim, soo maa? Waa anoo dhahdo qolooyinkii Somaliland waxay xiriir la yeesheen Muslim, adoo dhahdo waay Muslim. Ilan Yahuud waxay joogaan Maraykan, way joogaan Australia, way joogaan Ingiriiska, way joogaan Mexico, way joogaan Brazil. Actually madaxweynaha Mexico waa Yahuud, way meel walba way joogaan. Ka war haddaana ka war Bangladesh intaan dhihi lahaa, yaa xiriir la yeesheen Bangladesh? No, Bangladesh Muslim ayaan la yeelan. Yaa ku xiga? Turki. Yaa la yeelatay wadan Muslim? Xataa Muslim la yeesho wadan maba dhahay, wadan Muslim ma jiro wax la dhahay. Wadan waxaa jira dadkiisa yidhaahdo. Hadda maxaa leedahay Soomaali? Maxay tahay? Ani hadda maxaa tahay? Soomaali. Diintee wadataa? Muslim. Taas waa saas u shaqaysaa. Laakiin aqliga qofka laga dhaadhiciyey wuxuu u maleeyaa qolooyinkii Nabiyullaahi Isaaq iyo Ibraahim iyo Aadan oo reer Bani Israa'iil u dhashay, kuwaasay u maleeyaan. Dadkan European waay. Poland iyo Ukraine iyo Czechoslovakia iyo Russia Empire meeshaasay ka yimaadeen. Xataa male dadka oo Yuhuudda oo hore oo kuwii Masar laga soo bursaday, la adoonsaday ee ambiyada ka yimaadeen, waa dad Middle Eastern ah waay oo dhiigooda Carab Yamaniin u eg, Yamaniinta ugu badan Moroccankaas waay. Laakiin qofka Soomaaliga ma arkaayo, wuxuu arkaa keliya waa dameer labada inta laga saaray oo iska socda waay. Marka barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynaya, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mataqaanaa la fadhiisato, ay wada hadlaan dadkan, wada hadal la keeno, carrot la isticmaalo, stick la iska daayo. Qof qof ka xoog badan ma jiro. Qofka Soomaaliga ogsoonow, loyaltygiisa waxay taala ma ahan wadaniyad, ma ahan wadaniyad, ma ahan. Qofka Soomaaliga loyaltygiisa waxay taala qabiilkiisa waa. State walba qabiil ku dhisan yahay, adiga diid ama ha diidin. Laakiin Soomaalida markay qabiil maqlaan, uf bay leeyihiin, saanay u leexanaya waxaa naga da. Laakiin qabiilay ku dhigayeen. Haddii kale hadday saas tahay, waxaan ku leeyahay nin Isaaq ah baa wuxuu ka noqonaya gobolka Banaadir, wuxuu ka noqonayaa duqa, ama nin Abgaal ah baa wuxuu ka noqonayaa Berbere, wuxuu ka noqonayaa mayor aan ku leeyahay. Is it possible? Of course not possible. Laakiin Soomaalida waa munaafiqeen. Waxaan war qabiil waa qoran lagama hadlo. Markaas soo kacdina waxaa leedahay baalki dhakhtar dibadda ka yimaado PhD wata waxaad u dilaysaa geel jire oo mataqaan aan qabiil u dilaysa. Markaas aniga waxay dhaadhicinaysaa oo wadani baa nahay Soomaali. Wadani ma tiidin. Qofka markaa idinka idin maamula oo adinka aad jecesha isku rar aad tihiin baa wadani u tihiin. Taasna ma soconayso. Marka nin baa hadda kor wuxuu yidhi, "Meel gar liiga leeyahay ma tago, meel gar liiga leeyahay ma tago," yidhi. Sidaa awgeed waxa fiican qofka si kasta u yahay sankaa la qabsadaa. Daraa dhow markuu tagay Jubbaland Madaxweynaha asoo dhowr bilood ka hor rabay dhulka ku daro oo ciidan isku layn lahaa, waa la soo dhawey, si gobonima loo soo dhaweeyey. Reer Jubbaland waa dad gobonimada la yaqaan, waa loo soo dhaweeyey. Taajida lama socon. Madaxweynaha wuxuu la yimaaday sheeko aan soconin la yimaaday. Sheekooyinkaas Axmed lagama iibin karo. Axmed qof lagu cayaari kara ma aha. Axmed ma aha nin mataqaana dhiciyana. Maantana waa hadloo maqlayseen. Maybe it's not your cup of tea, it's fine. Ani kuma lihi Axmed markaa aragtid sacabtumo ilina kaa timaado, kuma lihi. It's not your cup of tea. Dadka waxay dhahaan hebel wuxuu taageera, maxay erey isticmaalaan oo ah, muxuu ahaa, qabiilkii ku qaaday kuma dhigo. Wow, that's no such a things, it's a nonsense. Oo shalay 6 sano isku 5 sano isku xigto Axmed 100% waa ka soo horjeednay, Farmaajaan taageerayna. Ma Mariixaan baa waagaas annaga? Aqliga Soomaaliga wuxuu rabaa markuu ku arkab inuu ku dhaho ninkan ama lacag buu ku taageeraya, waa mushaari. That's not the case. Waa isku qabiil, that's not the case. Siyaasadiisu jecel, that's not the case. Qofku waxaa ka aragtid unbaad u raacaysaa underdog markuu yahay. Marka reer Puntland marka toosh sidan loo saaro oo la yidhaahdo o dowladnimaday diidan yihiin, Imaaraadka u dhow yihiin, Colombian baa inta laga dhoofiyaa, narrative waxaa la abuuray iska kaashadeen qolooyinkan Qatar, Turki, Villa Soomaaliya iyo wixii mushaari ahaa ee guuloodayaasha iska dhaadhiciyeen. Marka isweydiiyo, wadankan Puntland maa la yidhahdaa mise Soomaaliya? Soomaaliya Puntland waa ka mid tahay. Colombian baa la keenay, dhiig baa ka daadanay, diyaarinta ka kacan. Markii dambe dad baa waxay yidhahdeen, Sudanese forumkoodan gala X, waxay yidhahdeen Twitterka, waxay yidhahdeen wadankan Puntland la dhahay ilaahana wadanayba u malayaan oo jamhuuriyad Puntland la yidhahdo, Republic of Puntland u malayaan, xuduud aan la lahayn. Waxay moodaan Suudaan inay u dhexayso iyagiisa Suudaan u dhexaysa. Waayo waa la abuuray, waxaa la abuuray ereyo oo hashtag ah oo indexka Google galo oo ah waxaa la fikriyay radar Israel, Puntland iyo Imaaraadka. Marka qofka oo not very trained, not very clever ah, intaasu keensanaya. Same time so meesha la yidhaahdo Ceelagaab, Beerta Nabadda, waxaan ugu barorin lacag aruurinayna Gaza. Of course dadkaas waa sympathetic, waan u nahay, waan fahmi karnaa xanuunka dhibaatada loo geystay, laakiin maxaan u qaban karnaa? Annagiyaa qaawan, laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Carabtii Qaliijka ahayd, walaalahooda Masaarida ahaa oo daraad dhaweyd waxay saxeen trillion dollar oo business gas oo la saxeen dadkan oo Israa'iil leeyahay. Marka anaga maxaan u qaban karnaa? The same time ciidankii Puntland ee Soomaaliyeed ee difaaca hore ahaa dhiigdaasho iyo mataqaanaa waxa ku dhacay, mataqaanaa gargaar la-aan ku dhacay, uga imaanaya meesha kale. Marka qofka reer Puntland marka muxuu ku fikiraya? Madaxweynena, I'm sorry to say, been maan sheegaya, madaxweyne tuutuu gashtay. Madaxweynaheeni Xasan Sheekh Maxamuud tuutuu gashtay, wuxuu tegay Hirshabeelle iyo tegay Galgaduud. Dee haddii aniga aan fikiro, waa reerkiisa u tegay oo waa iyo madaxweynaha Boosaaso, waa iyo madaxweynaha Garowe, waa iyo madaxweynaha Puntland, waa Xasan Sheekh Maxamuud waay ilaa iyo 15-ka May. Marka haddii ninkii isku day inuu burburiyo isagii Xamse Cabdi Barre inay burburiyaan ay isku dayeen meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Jubbaland oo haddana lagu soo dhaweeyey, ma waxaa loo diidi lahaa inuu ka dego asagoo tuuto wato meesha la yidhaahdo bahalkii Boosaaso oo Deni uu yidhaahdo, "Deniyow, hal qol hal ii diyaaro imaanaya"? Waa la soo dhaweyn lahaa madaxweynaha qaranka, waa asaa madaxweyne noo ah, waa la soo dhaweyn lahaa madaxweynaha, waa fiicnaan lahayd. Aniga waa tegay, aniga madaxweynaana maxaan ahay? Aniga I'm nothing. Tuutaygaan xirtay, Boosaasa ka tegay, buurahan tegay, maxaan qaban karaa? Ma soo dagaala? Maya. Laakiin at least codkayga meel dheer u gaaraa. Waa dadkeena, waay dadka Oromo ma aha. Marka markuu arkay wasiirkii gaashaandhig ee TikTok ka dhex niikin jiray, markii la yiri hub iyo rasaas loo dhiiba, he idinka mabana soo warsaninaysa usoo dhiibaynaa. Markuu madaxweynaha mowlac masaajidka villada uu ka hadlo uu yidhaahdo Jubbaland maxay horumar samaysay, you are madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland ee Soomaaliya adiga waay. Maxaa horumar u samaysay Jubbaland adiga? Markii xagga laga soo daalay oo la tagay meesha la yidhaahdo Gedo oo dadkii ehelka ahaa ilmadarada la isku laayay for the political purposes ama in Axmed lugiis dhulka la dhigo ay socon weysay, the same time, same week, ciidan veterans maxay yihiin? Waa raggii geesiyiinta ahaa ee Amxaaradan hadda anaga aan dhunkanayno la soo dagaalamay 77-ka ayaa waxa lagu laayay Gedaa lagu laayay. On the record, 3 days timena dowladda raggii waaweynaa asabay ka tegayeen oo way is dhunkanayaan. Marka waxay iga dhaadhicinaysaa miya Ethiopia waa cadowgeyga, Imaarada waa cadowgeyga, Turki waa cadowgeyga? No, no, qof cadow ku ah ma jiro. Adiga Soomaaliga cadowgiisu ah. Marka adiga is aragtid oo cadowgaaga oo mataqaana aad fahantid oo tirahdid Allah ilahay, muraayadda isku egyo, aniga waan baxaya gurigeyga, muraayad weyn baa ku taal, isku egay, waxaan leeyahay, Cabdinaasir oo Soomaali baa tahay, cadow baan suna, waan aaminsanahay anaga progress ma ogolin, waxa ma samayn karno.
Wax baan adduunkii oo dhan waa naga cabaada. Maraykan hadda waxa ka dhacay ujeedaa dadkeena. Donald Trump maanta ugu dambeysay wuxuu dhahay 17 of March meesha lagu gaaro statuska loogu talagalay temporary protection waa laga daayay. Hadda waxaa idin keena wax tattoo leh, wax mataqaana qoomuluud soo noqday ayaa laidin keenaya Xamar iyo meelaha aad degtaan. Hadda Kenyadii meeshan oo nabad aan ku nooleen oo dhulkeena uu ka mid ahay NFD anagaa iskale Soomaaliya leh ka mid aheen yaa hadda lasaga daba yimid oo Maraykanka wuxuu leeyahay lacagihii lasoo xaday waxaasoo kale leeyahay. Marka tuka cambaar leh haddaad tahay, cadow adaa isu ah. Laakiin calankan saan u wiifiifinayaa calankayga iyo yahuud oo biijo leh markaa dhahda yahuud biijo ma le de yahuud anagoo kale waa la guda adoo dhahda waay Soomaaliga biijada laga dhahdo Amxaar dheh, Masiixi dheh. Laakiin waxaan waa lagaa dhaadhiciyey, aqligaagaa yar, educationkaagaa yar. Marka magaca ha furmo. Haddii aad rabtin rati dhaan raacin lagu noqdo, cid ku noqonaysa bayraati ma jirto. Dadka aqli baa haga, waxaa haga wanaag baa haga. Soomaaliya kan Hirshabeelle ku nool, kan Galmudug ku nool, kan ku nool mataqaanaa any state oo dad ka mid a waa dad equal ah oo siman. Laakiin equality waxaan ogaanayaa hadalkii lagu haysay wiilkii Maraykan joogay Soomaaliya cowboy Cabdi Iftin oo markuu yiri ma dhibaan iyo Jareer Weyne looma ogolo madaxweyne. Madaxweyne iska dhaaf, xataa wasiir high profile lama siiyo, waa fact. Laakiin Soomaalida waxay tira runta ragga kama naxisa, runta waa idinka naxisa. Soomaalida tihiin carar waa kaas qof caawa challenge kale xidha. Cabdinaasir waxa ku hadlaysa waa BS, waxba kama jiraan. Ma taqaannaa wadanka madaxweyne waxaa ka noqday dhe Isaaq, waxaa ka noqday dhe Raxaweyn, waxaa ka noqday dhe mataqaanaa qabiil hebel, qabiil hebel dhe. Ma jiro qof aan ahayn xataa ereygaas fiican u dhegeysto, xataa Hawiyaha Idaaroodka dad aan loo ogolay inay noqdaan baa jira. Waa gentleman agreement. Hebel Cabdinaasir waa qabiilka qabiil X. Cabdinaasir maasha Allah wasiirkiisa aan ku tuurno dhinac u dhacaya. Ugu dambeyntii kuwan baarlamaanka jooga Soomaaliya waxaa qariba kuwa baarlamaanka jooga Nairobi ayaan joogaan, meelahan ay fadhiyaan fadhi ku dirirkooda iyo khamiisyo wata, qooraha xoqanaya, meelaha nagu fudushaariyaal wataan, waa absolute useless. Adduunka baarlamaantikooda awooday leeyihiin, dowladay ridan, wax walbay sameeyeen, motion bay keenaan. Iyagii waa mushaari dee dad gaajaysan waa. Ana hayla yaabin anoo $1 jeebkayga aan ku jirin haddii xildhibaan reerka aan u noqdo 4.5 aan ku soo galo, villooyin dhisanaya, gabadha ugu qurux badan aan guursanaya, holidayna aadaya, viisooyin aan baasaboorkayga diblomatic ku qaadanaya, wax walbaan samaysanaya. Maxay la yaabaysaa haddaanan samayn? Waxa la war doqonkii Cabdinaasir ahaa reerkii muxuu u keenay, muxuu ka faa kan doqonsana meesha tagaajo ku haysa. Muxuu yidhi mid halkan jooga oo sujuu ah waalan oo siyaasad Soomaaliya ka sheekay, wuxuu yidhi siyaasiga Soomaaliya soo cer kastaan u yahay yidhi waxa u saxiixay jaakada waaweyn Turki laga keenay, bullet proof loogu wado. Marka dambe meel halkan dhow agteeda oo yaaya sataro shax xataa qof salaamay. Runtiisa waa ku arkay qof salaama xataa male, sababtoo ah marka in qofku kuma imaanin mataqaana quality kuma keenin, waxaa lagu keena loyaltigiisa inuu yidhaahdo. Marka nin saaxiibkayga hadda mas-uul weyna hadalkiisaan kusoo gabagabaynaya oo mas-uul weynkaa Soomaaliya oo dadka ugu high profileka, wuxuu yidhi nin baa jiruu yidhi madaxweyne walba, kan hadda jooga ma ahan, kuwii ka hor imaan, madaxweyne walbuu saaxiib leeyahay. Ninkaas isku xaafaday ku dhasheen, waa saaxiibo broni, madaxweyne noqday ninkii. Shaqa ma hay, waxna ma baran, waa u yimaada saaxiibkiisu, waa albaabka loo gelay wax walba. Wuxuu ag fadhiyaa meeshii xafiiskiisu ag fadhiyaa buu yidhi. Carab baa imaanayso, qolooyinkan gaalada imaanayso, wafdi imaanay. Markay soo galaan waxay leeyihin "Assalaamu calaykum" ayay leeyihin madaxweynihii. Madaxweynihii "Wacalaykum salaam" dheheen. Ninkii soo boday wuxuu leeyahay "Wacalaykum assalaam, tafadal, soo dhawaaduu" leeyahay. Guul wada waaye. Ka bacdi wuxuu dhahay qadaa la aadayaa buu yidhi. Ninkii waa ag fadhiya, madaxweyne ag fadhiya, wax kale ma sameeyo. Madaxweynihii bariis iyo hilib baa la iska dherjinaa buu yidhi. Madaxweynihii baa daacsanaya buu leeyahay. Madaxweynihii alxamdulilaahi waxba dhihin, ninkan waa soo booday. Alla madaxweyne, daacdaada ilma hadda dhasha camal usoo carfaya buu leeyahay. Waa guul wada waay, saasuu ku nool yahay. Marka dadka hala yaabin wasiirada ah, xildhibaanada ah, agaasimayaashaada ah, guulwadayaashaas waay. Qof maanta intuu meel soo istaago principle ku hadli karo oo iscasilaya ma arkaysa. Anoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, wasiir hebel ahaa oo intaas mushaar qaadanayay, villadaas haystay, staffka haystay, waxaan isaga casilay as a matter of principle markee wasiir dowladda ka mid ah oo colleaguega ah wuxuu ku hadlay oo yiri dad Soomaaliyeed waa in la baabi'iyaa si narrative-kan u sameyn u dhahay. Waan ma jirto. Markee professional politicians ma aha, waa politicians oo gaajaysan waay, waxba aan haysanin waay, waxna aan baran waay. Qofka hadda wasiir iyo xildhibaan qaarkood ka ah ana waa u garaabi karaa, waxma baran. Haddii beri shaqadii uu lumi intuu aadaya? Meeluu aadaya male, qof shaxaad siilayna male, security ma haysana, meelaasaa lagu dilaa soo meelaas lugaynayo oo fudushaari wato. Marka walaalayaal, waa mahadsantiin intaay dhegaysateen. I'm very very grateful. Laakiin Soomaalinimada Yaa qof ka Soomaalisan ma jiro. Haddii lagaa dhaadhiciyo hebel hebel waa geesi Soomaali noqda, no. Qofka geesiga ah ee Soomaaliga ah ee dhaladka ah waa qof Soomaali isu keena. Inta naga dhimatay millioniska ah oo laga dilay, argixisada naga dishay, Ilaahay u naxariisto. Kuwa qurbaa naga aaday naga Ilaahay ha noo soo celiyo. Laakiin Soomaalinimada ma ahan kan ina adeerka kaa dhaadhici maahan. Soomaaliga calanka buluuga wadale ama calamada kale wareeba ay wataan waa Soomaaliga qofka qof kale oo Soomaali u naxayo oo biyo yar siinayo hadduu oman yahay, hadduu gaajisay cunto siinayo, hadduu nabadgelyo xumo u dareemayo, kaasaa Soomaaliya. Laakiin haddii adiga aamistay qofka villada joogaa wadani waa in la tagaa aaminta, aday kuu taalla. Anaga guulwadami mana noqonayno, runtan kama baqayno. Aada u salaaman tihiin, habeenka idin wacnaado. Waa Sola Porto.